Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, kaasi oo markaasi ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Labadan mas-uul ayaa waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka iyo sidoo kale doorashooyinka, dhacdooyinka dalka horey uga dhacay iyo sida markaasi looga gudbi karo caqabadaha haysta doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Cumar Cabdirashiid waxa ugu warbixiyey dadaalada ay xukuumaddu markaasi ku bixisay hirgelinta arrimaha doorashooyinka oo iminka ka socda dalka, lana soo doortay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Shalay ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale waxa uu la kulmay safiirada beesha caalamka, asigoona markaasi kala hadlay dhaqaalaha doorashada, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Rooble oo kulamada sii wadi doono inta uu markaasi kusoo laabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.